Bariga iyo galbeedka magaalada Boorama ayaa maanta waxaa si rasmiya looga dhagax dhigay laba saldhig booliis oo bulshada loogu adeegi doono. Waxaana dhagaxdhigga labada rig booliis u soo socdaalay taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Somaliland, taliyaha ciidanka birmadka Somaliland, hogaanka dhismaha ciidamada booliiska oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana dhankooga dhagaxdhigga ku weheliyey barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbare iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka degmada Boorama Yaasiin Deheye Oomane. Barbilowna waxaa saldhigyada booliis ee maanta la dhagax dhigay faahfaahin dheeriya ka bixiyey gaashaanla dhexe Mahad Shaqalle iyo sidoo kale gaashaanla sare Cabdi Axmed Tiir, taliyaha ciidanka birmadka Somaliland. Waxaana isduul taagan muhiimadda ay leeyihiin labadan saldhig booliis ee maanta sida rasmiga looga dhagax dhigay bariga iyo galbeedka magaalada Boorama.
Labadan saldhig eenu maanta dhagax dhigayno waxaa gacan weyn naga siiyey badhasaabka gobolka iyo dawladda hoose ee degmada. Dadaalkani dadaal dheer buu ahaa. Waa 8 saldhig maanta waxaa la dhagax dhigaya haddii leedo, oy laba Boorama yihiin, midi Wajaale yahay, midi Balligubadle yahay, laba Hargeysa yihiin, labana ay yihiin Ceerigaabo. Waa 8-daa saldhig oo aannu doonayno haddaannu nahay hoggaankii ciidanka bilayska inaannu hal mar wada dhisno. Waxaannu awood u yeelannay inaannu 8-daa saldhig hal mar wada dhisno.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Gudoomiyaha gobolka Awdal, gudoomiye ku-xigeenka qadaraasyada, taliya-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska, hoggaanka dhismaha, wakiilada. Maxaa loo baahan yahay markaa reer Boorama looga baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay inay booliiska la shaqeeyaan, nabadgelyada ay ilaashadaan, waayo nabadgelyada waa taynu ku caanamaallay, waa ta waddankan ay dee hore ugu maray, waa ta waxaasoo horumari ka dhacayo, waa ta aad arkayso inta arday ee jaamacadaha ka soo baxaysa, inta arday ee dugsiyada sare ka baxaysa, inta arday ee dugsiyada hoose ka baxaysa. Haddaan booliiska lala shaqayn oo aan nabadgelyada la ilaalinna, waxaasoo dham hirgeli maayaan. Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa dadweynaha reer Boorame iyo ummadda reer Somalilandba inay nabadgelyada la shaqeeyaan ciidanka booliiska oo ay gacanta labaad ee la shaqaysan noqdaan.
Intaasi kadib waxaa dhankooga hadalka u kala dambeeyey gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, maayar ku-xigeenka degmada Boorama Yaasiin Deheye Oomane iyo barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbar. Waxayna dhankooga isdul taageen muhiimadda ay leeyihiin labadan saldhig booliis ee maanta laga dhagax dhigay bariga iyo galbeedka magaalada Boorama.
Guddiga qandaraasyada qaranka waxa ay saldhigyadani oo loo dhiibay inay dhisaan, Ilaahay inaan uga baryannay inay runtii Ilaahay ku asturo ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland qaybtooda dhiska ama hoggaanka dhiska ciidanka booliiska. Waxa ay daba socotaa heshiiskii runtii ay wasaaradda arrimaha gudaha ku wada gaadheen guddiga qandaraasyada qaranka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliska iyo UNDP baa joogtay. Waxaa intaa dheer, waa markii u horraysay taariikhda Somaliland 30-kaa sannay jirtay ay guddiga qandaraasyada qaranku ay soo mariyaan haayadaha caalamiga ahi tandharrada, iyagoo ixtiraamaya xeerarka iyo qawaamiinta u yaalla waddanka Somaliland.
Waxa weeyaan muhiimadda amnigu leeyahay iyo culayskana haystay degma ahaan oo ahayd degmadu macnaha in laba saldhigoo keliya degmada giddigeeda u adeegaan oo magaaladan Boorama maa saldhigyadani waxay u shaqaynayeen waxay ahayd degmada Boorama sidee u dhan tahay labadaa saldhig ee magaalada Boorama ku yaallo ma u shaqaynayeen. Waad garan kartaa magaaladan populationkeedii iyo intii ku xeerraydba marka la isku daro wax laba saldhig iyo saddex iyo afar iyo shan wax ka qaban karaan maaha. Laakiin kolley intaan meesha nimidnay dadaalkeygii waa ta keentay inaannu saldhigga Boon dhisno. Waxaan uga mahad celinayaa markaa UNDP oo mashruucan iyaduna ahayd funderkeedii in iyo sida loogu baahnaa inay xilligii ku habboonaa keeneen.
Waxaa had iyo goor loo mahadnaqaayon malaa inta waaweyne inanka halkan taagani waa reerkii beertan lahaa, waa ninkii dhulka ku deeqay. Wax bixintuna waa geesinimo, bakhaylku waxba ma bixin karo. Aad baannu ugu ammaanaynaa, waxaynu ugu ducaynaa in miisaanka xasanaadka isagii waalidiintii baa Alla u saaro, inuu jannatul firdowsa hoygaa nabadgelyadaa u dhiseen mid la mida inuu jannada Ilaahay uga dhiso isagii waalidiintiisaba. Sadaqo wanaagsan bay la baxeen. Dadka kale beeraana waxaannu ku boorinaynaa inayna saasoo kale yeelaanoo waar wixii danguud laguga baahdo laxajecdan waxan waa laga tegayaaye uu qof waliba wax anfaca aakhiradiisa uu uga sii tago. Waxaan aad u ammaanayaa hoggaanka Ciidanka booliiska dhismaha, taliyahooda guud, taliyayaasha nala joogaba, maadaama ay hawshii qacantoodaba ula tagoon, qacanteedaan ku fulinaynaa, waa horumar la gaadhay, aad baan ugu ammaanaynaa.
Si kastaba ahaatee, labada saldhig booliis ee maanta sida rasmiga looga dhagax dhigay bariga iyo galbeedka magaalada Boorama ayaa waxay wax weyn ay ka tari doonaan baahida amni ay bulshada kala duwan ee ku dhaqan xaafadahaasi ay u qabeen. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.